Magacaygu waa Barre Cadaani oo ka mid ahaa ergada gobolka Sanaag. Runtii 6dii maalmood lasoo dhaafay waxaan ku jirnay geedi socodka iyo habsami socodka shirka. Doodo badan baa dhex maray ergooyinka labada dhinaca. Runtii waxaan is leenahay waxay ku soo dhammaatay ama ku soo gebagabowday, loona ballansan yahay inay berri noqoto maalintii ugu dambaysay oo maamul rabitaanka bulshadaas isu timi matelaysaa inuu berri jiro. Marka ergadii shaqooyin badan bay soo, waxyaalaha aan is leenahay hadda waa la isku afkarta waxaa ka mid ah in calanka la bedelo, oo calanka isafgarad badan baa laga gaalay guddigooda xaajoodka iyo ergooyinkuba. Codadka ugu badan wuxuu haystaa in la bedelo ama la isku daro. Sidoo kale waxaa la bedelay astaanta iyaga in wax laga bedelo. Sidoo kale waxaa la isku afgartay caasimad la doortay oo iyadana ergadu doorteen. Sidoo kale magaaladii ganacsiga waa la doortay, iyadana waa la isku afgartay. Sidoo kale maamulkan xuduudaha uu yeelan doono iyo cidda muwaadin u ahna waa la isku afgartay. Sidoo kalena waxa weeyaan waxa wax laga bedelay sidoo kale magaca, oo berri waxaan rajaynaynaa maamulka rabitaankii ku yimaaday shacabka mateli doonaa inuu magaca annaga u baxsannay uu berri loogu wanqali doono, oo magac cusub uu berri magacaas yeelan doono. Calan cusub baan rajaynaynaa, maxay ahayday, magac cusub baan rajaynaynaa. Si guud waxaan is leenahay shirkaasi wuxuu u dhacay si habsami leh oo nidaamkii loogu talagalay ayaa qabsoomay. Annagana waxaan rajaynaynaa kuwii dhidibada oo aasay oo taariikh ahaan jiilka dambe ee nagu tubadaan inaan noqonno, maamulkaana maamul aanu rajaynayno inuu noqdo maamul formal recognition noqda oo caalamku aqoonsan yahay iyo beesha caalamka.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo maamul goboleedka SSC iyo dhismihii iyo shirkii meesha uu marayo. Saad ula socotaanba, shirku meel wanaagsan ayuu marayay. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa weeye wax fara badan la yska afkartay, waxaana la sugayay, siduu ninkan inoo sheegayba, maanta oo aan joogno in shirkaba lasoo gebagabeeyo, la soo saaro qodobadii iyo bayaankii shacabka loo soo bandhigo, bannaanka uu soo baxo. Kow, in lagu dhawaaqo magaca maamul goboleedka SSC laysku waafaqsan yahay maanta ayaa la rabay. Sidoo kale calankii laysku waafaqsan yahay in lagu dhawaaqo maanta ayaa la rabay. Sidoo kale caasimadii laysku waafaqsan yahay in lagu dhawaaqo ayadana waa la rabay. Sidoo kale magaalada ganacsiga in lagu dhawaaqo ayadana waa la rabay. Sidoo kale caasimad ku-xigeenka in lagu dhawaaqo ayadana waa la rabay. Shaqooyinka in lasoo gabagabeeyo ayaa la rabay. Laakiin sida muuqata weli waxa weeye intaa o dhan aan sheegayno, guddiga intay soo istaageen ka warbixinaya, afhayeenkooda hadlaya, saasaan ku heshiinay, hawsha halkaasay maraysaa, ma aynsan dhihin. Waa laga warsugay. Shacabku taniya xalay calan bay aad oola wareegahayeen, kaasoo lalahaa calanka SSC ayaa laga dhigaya, calankaasoo ah qayb cagaar ah, qayb buluu ah iyo qayb cad oo dhexda uu ugu jiro waxa weeyaan faraskii ayaa la wadwaday. Marka dad kale waxay wadeen qayb buluu ah iyo qayb kaloo caddaana iyo qayb kaloo ayadana xoogow yara cagaar xigeen ah oo iyadana iftiin ah, meel la doon lagaga sawiray, iyagana way wadeen. Marka taas waxay ahayd waxay shacabku waxa weeyaan dadku ay iska sameeyeen. Laakiin calan saxoo la isku waafaqsan yahay oo la dhahay calanka SSC kana lagu bedeli weli nolooma keenin. Caasimadii oo laleeyahay tana la isku waafaqay ayadana weli nalooma keenin. Koley caasimadda waa un Laasacaanood, magaalo kale ma jirto. Sidoo kale waxa weeyaan magaalada baa tii ganacsiga ayadana la isku waafaqsan yahay, ayadana nalooma keenin. Waxaa o dhan shacabku way ka warsugayaan. Xaaladuna meel wanaagsan oo aada u fiican ayay maraysaa. Gabagabo weeye, wax kastana waa laysku afkartay. Waxaa jira odayaal ka soo jeeday dhinacaa iyo Maakhir oo loo soo dhuntay, xogow yaroo shilimaada loo soo daadiyey, lagaga qaylisiiyo hadla la dhahay ayaa jiray. Kuwiina waa la arkay, waxa weeyaan xaalka waa la xaliyey, waana la canaantay. Odayaal kale ayaana ka daba hadlay oo Aaqil Sanyare uu ka mid yahay. Marka bahashu meel wanaagsan ayay maraysaa maanta. Marka waxay noo soo gudbiyeen ma jiro. Xaalka SSC halkaasuu marayaa, dhismuhuna gabagaba ayuu marayaa.
Qolooyinkii goonyaha ahaa ee marka horeba dhibaateyn jiray, ee labada daafood ka kala jiray oo rabay inay fashiliyaan ayaa odayaasha usoo dhuuntay, waxaa weeye ka hadliyey. Waxaasna waa lasoo afjaray. Wax dhibaataa hadda ma jirto, xaaladdu waa nabadgeliyo, way degan tahay. Nimankii Warsangeli waxaa weeye wax kasta 50-50 ka dhiga ayay dhaheen, sida ay ayagu rabaan baana loo yeelay, way ku qanacsan yihiin. Hadda marka waxaa la sugayaa guddigii oo si wada jira iyo afhayeenkoodii in bayaan loo soo saaro iyo meesha laysku raacay iyo caasimadda waxaa dhan waan ka warsugay. Maanta waxaa jira rag garoonka lagu soo dhaweynaya oo kale oo iyagana musharaxiin ah oo xildhibaana bay u sharaxnaayeen. I don't know, ma kala sheegi kara ragga wax u sharxaan, laakiin rag baa maanta lasoo dhaweynayay, garoonka lagu soo dhaweynayay. Xaaladdu marka waa nabadgelyo. Aan aadno dhinacayo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan horta ceeb baa ka dhacday. Dowlad ku sheegii Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ahaana ceeb baa dul hoganaysa. Horta Xasan wuxuu ku ceeboobay difaaca dalka, wuu ku ceeboobay midaynta shacabka Soomaaliyeed in laysku keenana wuu ku ceeboobay. Waxaa kaloo uu ku ceeboobay doorashadii si wada jira inay dalka oga dhacdana, ayadana wuu ku ceeboobay. Isagaa raba inuu nintoxsado keligii. Maanta Maxaas kooxda arxanka daran ayay gacanta u gashay. Waxaa kasii horreysay Moqokori. Gobolka Hiiraan wuxuu u egyahay mid la qabsan doono oo gacanta kasii baxay. Meesha waxaa looga baahnaa gurmad xoogan inay ciidamo la geeyo. Diyaarado ayaa jira, diyaarado dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Diyaaradaha waxaa kamid a diyaaradii ugu dambeysay ee ahayd Kinji la dhihi jiray, ee ugu dambeysay ee ahayd B2 alif ahayd, ee mar dhow dowladda gacanteeda soo gashay. Sidoo kale diyaarado daroon ah oo dalka Turkiga ayagana ay farsameeyaan ayaa jira. Sidoo kale diyaarado kale ayaa jira oo aada u fara badan. Diyaarado waxaa jira dowladda Soomaaliya, dowladaha deriska Etoobiya iyo Kenyaba aynsa haysaninba, maba haystaanba gebi ahaan, laakiin Soomaaliya haysata. Bayraktar TB2 dalka way taallaa. Sidoo kale diyaarad kale oo iyadana daroona oo khatar ah dalka way taallaa oo aan Kenya soo gaadhin, Etoobiya, walow Bayraktaartii hore ay Etoobiya heshay. Sidoo kale diyaarad helicopter ah oo casri ah oo diyaaradda laleeyahay Kinsi miya la wax magac saasa lebs Kinji baa la dhahaa, magac saasa le. Diyaaradan oo aysa haysanin labada dalba ee hadda deriska la nahay, ee helicopterka qumaati u kaca ee gantaaladana ride, diyaaraddaas oo aysa haysanina waan haysanaa. Dhammaan waxaay oo dhan waxay joogaan Muqdisho. Haddanana dagaalka socda markii Shabaabka la islaynhayo, diyaaradaha lama soo kiciyo, nimanka laguma duqeeyo. Annaga marka waxaan garan weynay meesha uu wax ka khaldan yahay, waan garan weynay. Dadku waxay kala saarayeen marka Xasan iyo Shabaabkii baa la kala saari lahay. Xasan ma nimankanu la shaqeeya? Maxay tahay sababta diyaaradahan aysan wax u duqeynayn ee loogu haysto meesha? Ciidanku markuu dagaalka galo oo nimankan waxa weeye ay dhibaatada wadaan, wax yar intii ciidanka gadaal u yar baxaldha, kuwa hore ayaa nimanka qaybta dambe ee risaastu ay u taallo ee gaadhiyaasha ay u yaalaan yaa laga duqayn lahaa iyo dhufaysyadooda, ayagaaba jabi lahaa. Ciidankana kadib galaa la dhahaa markii waxba loo duqeyn, nimanku way jabi lahaayeen. Marka looma duqaynayo, ciidan kaleo gurmuda lama keenayo. Dadkii dagaalamahayay ee qoryaha haystay ee beesha Xawaadle ee isdifaaci rabay ayuu diiday ninkan inuu waxaa weeye hub u geeyo, daawo u geeyo, ciidan u geeyo, una duqeeyo argagixisada. Meel nabad ah sida gobolka Gadoo kale, sida magaalada Beled Xaawo oo nabad ah oo dhibaato aysan ka jirin, ayuu wuxuu samaynhayaa inuu ku hubeeyo ciidamo, uu geeyo, dadkii uu isku diro shacabka islaaya. Murug bay isku tiri Beled Xaawo. Magaalada waa laga qaxay, guryihii waa la jijibiyey, dadkii ciidan baa la iska horkeen labada dhinaca oo isku reer ah. Murug bay iska dhigeen. Shalay sudumeya ayaa dhimatay, maanta inta ilaag baa dhimatay, ka hor intaa kasii horeysaa dhimatay, waa la isku baaba'ay. Islaamihii ilmahay kulli gamcaha qaateen, baadiya jaridii tuulooyinka way ku carareen. Dhibaatada uu ku wada dadka nabadgelyada, kuwan argixisa la diriraya muka rujiyo. Ninkii marka noocaasuu noqday, dad baa marka waxay u ol-ooleynhayaa inuu soo noqdo mar kale, madaxweyne u noqdo. War waa virus, madaxweyne ma noqon karo. Ummadda Soomaaliyeed ninkan wuu la degay, wuu dhibaateeyey. Ilahay ummadda ha dhaafiyo. Aada waa mahadsantihi.